Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. Walaalayaal, bishaaraan idin wadaa cawada. Bishaaradaan ha laga faa'iidaysto. Waa fursad qaali ah ay soo marayso amba ay soo mari doonto qof kasta oo anaga naga mid ah ay soo marayso. Bishaaradaas waxayna ka timid rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, xaggiisayna ka imaatay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: axadkiina haddii uu qabsado qof cadow ah amba dad badan oo cadawiin ah haddii ay qabsadaan, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, ha dhaho qofkaas: "Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta." Maxaa leedahay? "Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta." Dadkaas dad badan hadday yihiin, way kaa leexanayaan. Ilaahay biqudrati Illaahi aljabbaar, Ilaahay qadartiisayna kaaga leexanayaan. Ilaahay haddaad tala saaratid, aad dhahdid "Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta", dib dambe qofka dadkaas oo cadawiinta ma arkaysid. Hal qofood oo cadow ah, amba boqoroo magaalo heesto, amba qof meel wax ka talinayo amal uu yahay oo xaasid ah amal haddaad aragto adigu kuu soo socdo, maxaa aqrinaysaa? Hadaayo maxay ahayd? Dad badan markay ahaayeen, "Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta" ahayd. Hadda tanna maxaa leedahay? Tii hore wax yaraa ka bedelaysaa. Waxaa leedahay, hal qofood keliya markuu yahay, "Allaahumma kfiniihi bimaa shi'ta, Allaahumma kfiniihi bimaa shi'ta" lee leedahay hal qofood hadduu yahay. Dad badan hadday yihiinna, "Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta." Kowa marka saddexaad ani aan ka bixi doono, sharaxaad saddexaad aan ka bixi doono, haddii naag ay tahayna maxaa leedahay? "Allaahumma kfiniihaa bimaa shi'ta." Naag shar badan hadday tahay, amba naag oo magaali ka talinayso, amba naaga shar badan ama markay yihiin, maxaa leedahay? "Allaahumma kfiniihaa bimaa shi'ta." Saasaa leedahay. Biqudrati Illaahi aljabbaar, Ilaahayna waa kaa qabanayaa. Mar alaale markii Ilaahay taas adiga aa weydiisanaysidna, istigfaarta ka hormari, waayo istigfaarta albaab xirnay furtaa. "Astaqfirullaahi alcadiim wa atuubu ilayhi" bilmatha ilaa iyo 11 amal akhri, tiro faqad amal akhri. Markaa akhriso "Astaqfirullahi alcadiim wa atuubu, astaqfirullaha wa atuubu ilayhi, astaqfirullaha wa atuubu ilayhi", ilaa 11 markaa akhriso oo dembi dhaaf adiga Ilaahay markaa weydiisatid kadib, Ilaahay xaajida adiga aad leedahay u bandhigo, dheh "Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta." Amba hal qofood hadduu yahay, "Allaahumma kfiniihi bimaa shi'ta." Misnaag shar badana kuu soo socoto, waxaa leedahay "Allaahumma kfiniiha bimaa shi'ta." Rasuulkeyna sala Allahu calayhi wasalamaana soo gaarsiiyey, anigan idinka idin gaarsiiyey, idinkan ammaano idinku yahay dushiina fuula, idinkan igisii gaarsiiya. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: kiina maqan, kiina joogow, kiina maqan ha iga gaarsiiyo. Marka hadda rasuulka sal Alla alay wasalam dadka deminkaas ay joogeen anigaana gaarsiiyeen, anagana dadka hadda maanta naga sii maqan aa sii gaarsiinaynaa. Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Walaalayaal, aan isla gudbino. Halkii qofood oo xadiidkaas fahmo amba uu ku camal falo, ajarkiisa oo kalaa leedahay. Marka insha Allah, marka hala share galay, hala sii gudbiyo. Maasha Allah, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaasa idinkugu talagalnay, insha Allah.